Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee codkooda i siiyey iyo intaan isiinin. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan u guto si hufnaan ah waajibaadka aad ii idmateen, hadduu Alla idmo insha Allah, oo ah xogeyaha guud ee guddiga, anigoo ku dhaqmaaya habraacyada iyo xeerarka aan degsanay haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka iyo shuruucda aan ku dhisannahay ee nagu dhiseen guddigii wadatashi qaran.
Waxaan ballan qaadayaa maanta wixii ka bilowdo inaan guddigaani aan uga shaqayn doonno si cadaalada, si sinaana, aan ummadda Soomaaliyeed ee naloo igmaday in aan ka shaqayno xalinta khilaafaadka doorashooyinka, inaan ugu shaqayn doonno si cadaalada, xornimo ah oo sinaan leh, oo dadkoo dhanna ay noo wada siman yihiin aan ugu wada shaqayn doonno. Taas ayaan ballan qaadayaa.
Iyo saxaafadda dhammaan waxaan leeyahay, waxaana loo doortay waa xil oo liis weydiin doono Ilaahay agtiisa iyo ummadda ayna weydiin doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa hortiinna inaan xilkaas u gudan doono anigoo kaashanaya xubnaha guddiga iyo saaxiibada liila doortay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, si daacad ah oo waafaqsan heshiiskii madasha qaranka ay ku gaareen shirarkoodii Xamarka dhacay, Dhuusamareebka dhacay, 1, 2, 3 kala ahaa, annagoo raacayna dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka, habraacyadii iyo xeerhoosaadkii annaga aan degsanay guddi ahaan, heshiiskii madasha hore ay u gaareen, shirarkii ay yeesheen iyo xeer hoosaadkii aan degsanay, habraacyada dhammaan annagoo fulinayna. Waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale in aan cadaalad u sameyno waxyaabaha ama dacwooyinka na soo gaara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in saldhigga koowaad uu yahay Qur'aanka kariimka ah, cadaalad uu nafaraayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qoolka aad leedihiin cadaalad ku sameeya.